Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, oo ka howlgala xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic oo magaalada Muqdisho ka wada olole looga hortagayo cudurka faafa ee coronavirus, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan ceebsan caabuqa corona haddii ay calaamadihiisa dareemaan oo ay la xiriiraan wasaaradda caafimaadka.
Soomaalidii baa waxay moodaan coronavirus haddii uu kugu dhaco in mataqaanaa oo cudur adag kugu dhacay, waaba la qarsanaya, sida tiibishadii oo kale oo wax fudud oo la daaweyn karo ayaa loo qarsanaya. Waxaad qarsataba waa ku qarsadaa baa la yidhaahdaa. Ha qarsanin. Haddii aad qabto wax weyn ma aha, wax weliba goor hore haddii laga arko waxbaa laga qaban karaa oo lagu badbaadin karaa, badbaadaad geli kartaa. Karanteenka la sheegayna wax kale maaha, gurigaaga joog, cunta cun, jiifo, soo kac keliya waaye. Qof heli karo bini aadan ana ma jiro. Marka intaas keliya ayaa laysugu dadaalayaa. Annaga hadda dhibkan haysta waxa waaye runtii qofka qof dad badanoo waxaa jira oo maalinkii haddayna guriga ka bixin nolol maalmeedkooda ayna helin, carruurta inay waxay cunaan la'aan helin. Taas dhib weyn nagu haysa. Hase ahaato in la dadaalo sidii adiga aadan carruurtaada ugu dhiman, adigana ilmahaaga wax aadan u gaarsiin. Haddii aad qabto isbaar, tag meeshaas, saasaan dareemayaa dhe. Annaga hadda waxa waaye mili markaad aad fiiriso adduunka meesha ugu fiican aan ku jirnaa, 60 qofaa la sheegaya shalay toole, 60 qof weli waxaan ku jirnaa meel aad iyo aad u fiican. Haddaan is ilaalino oo annaga isqabsanno, gacmaha isqabsanno, oo aan qof walba qofka kale uu isku dayo inuu caawino, waa ka badbaadi karnaa. Ilaahay haynaga badbaadiyo, waa ka badbaadi karnaa insha Allah. Cudurkan waa cudur adag. Shalay keliya 2,200 qof ayaa America ku geeriyootay hal maalin. Ka waran bal annaga hadduu noo yimaado cudurkaas, 200, 2,000 meesha laleeyahay, annaga 10,000 aan gaarayna. Marka heerkaas yaan la gaarin, yaanan isgaarsinin. War qof walbaaba qofka kale waa inuu ka taxadaraa. Qofka qabana maaha waxaan kansar maaha, laakiin waa cudur adag oo adiga dadka kalena dhibaata u geysan kartid, adigana dhibaata kuu geysan kara. Marka
Doctor Macow ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay ka fogaadaan dadka da'da ah ee waalidkooda ah.
Caruurtana ha ogaadeen hooyooyinkooda iyo aabbayaasha iyo eediyaasha iyo qofkii guriga joogaba ka ilaali hooyo, ha suminin, ha u dhowaanin. Haddii ay weliba khaasatan sokor qabto, hadday dhiigkar qabto, haddii lafaha laga hayo, haddii beerka laga hayo, haddii sababka laga hayo iyo waxyaala la mid ah. Waxaa kaloo dheer cudurkan maaragtay kansarka waxa la yidhaahdo, qof kasto mataqaana ayaa kansar ku jiri kara. Waxaa jira dad leh oo rheumatismka ku jira oo jirkooda rheumatism qaba, difaaca jirkooda daciif ah. Waxaa jira mataqaanaa qolooyin kaloo maaragtay lafaha laga hayo, laftigooda waa saas oo kale. Waxaa marka loo baahan yahay mar kastaba dadkaas, weliba khaasatan dhalinyarada, inay ka dheeraato intii laga dheeraan karo in laga dheeraado. Ayaga laftigoodna inay isbadbaadiyaan oo mar kastaaba sanka iska xirtaan, ay ka dheeraadaan, ay gacanta iyo ayna u dhoweyn. Marka annaga waxaan u badannahay inaan xoogaa fahamkayna uu yar yahay, inkastoon fahamkayna uu aad u fiican yahay, laakiin ma rabno inaan fahamno.
Doctor Aweys wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay yareeyaan isu imaantinka dadka badan.
Aad iyo aad muhiim u ah bulsho isku imaanaysa oo shan qof gaaraysa in layska ilaaliyo, laga dheeraado. Waagii hore waxaa lahaa ilaa 10 qof, hadda laga baxiyey shan xataa lama rabo. Intii la yareyn karo in la yareeyo. Marka afaraad, gurigaaga inaad isku celisid oo aad is ilaalisid, mataqaan inta is ilaalin karto aad is ilaaliso. Horta taasaa muhiim ah. Adiga keliyana maaha waxaa is ilaalinaya, ummadaas kale laftigood waad ilaalinaysaa. Marka hadda ayaamahan waxaan maqlayay dad maaragtay kasoo horjeeda, ma samaynayno, ma yeelayno, ma karayno, laakiin lama rabo saas, lama rabo. Qof bini aadam oo rabo qofka xornimadiisa inuu ciriiriyo ma jiro. Dowladna ciriirin mayso, laakiin markii ay mataqaanaa wasaaradda ama caafimaadka ama wasiirka caafimaadka ay leedahay ha laga feejignaado oo yaan laysku imaanin, yaan laysku tegin, wax kale maaha, adiga lagu isku dayaya lagu badbaadiyey. Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka qofka bini aadamka ayaa la rabaa in la badbaadiyo. Marka Celaabow, haddii aan dib ugu soo noqdo kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, ha u darnaadeen kuwa dibadda jooga, waxaan leeyahay war is ilaaliya oo cudurkan waa cudur adag oo dilaa ah oo aan garanayn caddaan, oo aan garanayn madow, aan garanayn muslim, aan garanayn gaal, wax uu yaqaan male, taajir, faqiir, wax uu yaqaan male, qof kastuu ataagaya. Horta taas waa ummadda dhan aan leeyahay kulli siday u dhan yihiin.
Doctoorku waxa uu sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan go-aanka dowladda ee habeenkii bandow kusoo rogtay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in xaruntooda caafimaad shaqadooda habeenkii gaari jirtay ay hadda soo gaabinayaan.
Waxaan rabnaa annaga horta dowladda go-aanka ay keento mar kastaaba in la taageero oo la daba taagnaado. Waxay ayaga nafaraana inaan sameyno. Haddii la yidhi habeenkii 2 saac wixii ka bacdi la socon maayo, waxaan isku dayaynaa, maaragtay, ummadda ilaa 10 saac, 11 saacba inaan kala xurayno, aan kala dirno oo waxoodii aan u dadejino sidii haddee loo dadejin karo intii annaga tarankayga. Haddii maalinkaas aan la helina, maalinka labaad aan u dhigaynaa oo aan mataqaana wixii u dhammaynayna hadduu Alla idmo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.